Ujeedda xukun maxkamadeed. Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bishii shanaad 2025, waxaa fadhiisatay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida dembiyada culus gobollada Mudug iyo Cayn, oo fadhigeedu u dhan yahay, xeer ilaaliyana uu ka yahay Gaashaanle Nageeye Cabdishire. Waxay u fadhiisatay kiis ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah: 1, Maxamuud Daahir Maxamuud, 25 jir ah, ina Maryan Cabdi Xade, ku dhashay Buurtile, degan Gaalkacyo, shaqadiisu tahay darawal iyo maamulo xafiiska gaadiidka safarada. 2, Cabdifataax Xaashi Diiriye, 36 jir ah, ina Caasho Salaad, ku dhashay Muqdisho, degan Qardho, shaqadiisu tahay darawal u shaqeeya shirkadda safarada Safari Group, wadana gaariga baska ah ee taarigadiisu tahay UD 365. 3, Jaylaani Shariif Siidow, 28 jir ah, ina Batuulo Macalin Axmed, ku dhashay Qoryooley, degan Garowe, kana shaqeeya shirkadda safarada dhulka ee Kasiimo, xarunteeduna tahay Garowe. 4, Cali Cabdulaahi Carab Cali Shidaal, oo ka shaqeeya shirkadda safarada dhulka kuna taala Muqdisho, maqane. 5, Cabdixakiin Maxamed Salaad, haystane cafis madaxweyne. Kuwaasoo ku eedeysnaa ka mid ahaanshaha ururka argixisada ah ee Daacish, oo lagu soo qabtay gaari ay saaran yihiin walxaha qarxa. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay akhrisatay, dhegaysatay eedda xeer ilaaliyaha, maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca eedeysanayaasha koowaad, labaad iyo saddexaad, oo mid walba uu ku jawaabay "Ma gelin dembiga laygu soo eedeeyey". Maxkamaddu markay akhrisatay, dhegaysatayna difaaca qareenka, maxkamaddu markay la hor keenay dhammaan qalabkii iskugu jiray baaruudda qaraxda TNT-da iyo daroonnada iyo walxaha qarxa, maxkamaddu markay aragtay xaashida sharciyadeed ee shirkadda Safari Group, maxkamaddu markay aragtay caddaynta lahaanshaha gaariga baska ah, maxkamaddu markay ogaatay in eedeysane Cabdixakiin uu ka faa'iidaystay cafiskii 7da cisho ahaa ee madaxweynaha dowladda Puntland uu u fidiyey qofkii ka tanaasula fikirka xagjirnimada ah 28-dii bishii labaad 2025, isla markaana uu isku soo dhiibay dowladda Puntland, sidaasna uu ku helay cafis buuxo madaxweyne. Maxkamaddu markay ogaatay inaan lagu guulaysan soo qabashada iyo soo wareejinta eedeysana Cali Shidaal oo ku sugan magaalada Muqdisho, ahna shakhsiga soo dalbaday qaraxa, isla markaana uu soo dirsaday eedeysana Maxamuud Daahir. Maxkamaddu markay aragtay xajmiga uu la egyahay dembiga dhacay iyo masiibada uu u geysan karay shacabka reer Puntland haddii uu fuli lahaa. Maxkamaddu markay aragtay xeerka la dagaalanka argagixisada dowladda Puntland qodobkiisa labaad farqadiisa labaad, maxkamaddu markay qiimaysay dagaalka lagula jiro ururada gumaadka ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dowladda Puntland iyo shacabkeeda, maxkamaddu markay u caddaatay inuu xogta qaraxa uu soo gaarsiiyey saraakiisha laamaha amniga mid ka mid ah qof muwaadin ah, isla markaana ay beenowday sheegashada eedeysane Maxamuud Daahir inuu la xiriiray saraakiisha inta aan la ogaan xogta qaraxa. Maxkamaddu markay garowsatay inuu mas-uul ka yahay darawal kasta qofka iyo hantida saaran gaariga uu wadaha ka yahay, isla markaana lagula xisaabtamayo loona ciqaabayo haddii khatar ka timaado dadka ama agabka uu sido ay waxyeelo ka dhalato, aysan cudurdaar u noqon karaynin ma garanayn ama ma ogeyn waxa gaariga saaran. Maxkamaddu markay akhrisatay dhammaan caddaymaha ku jira galdacwadeedka, maxkamaddu markay aragtay qodobka iyo xeerka loo gafay xeerka 10aad qodobkiisa labaad farqadiisa labaad ee la dagaalanka argagixisada dowladda Puntland, maxkamaddu markay aragtay qodobka lixaad farqadiisa labaad oo odhanaya qof kastoo ay ku caddaato dhiirigelinta, qarinta, gacansiinta iyo falal kasta oo kale oo lagu taageerayo argagixisada waxaa lagu ciqaabayaa ciqaabta ku xusan qodobka labaad farqadiisa labaad, xukun maxkamadeed. Showr maxkamadeed kadib, maxkamadda darajada koobaad ciidamada qalabka sida ee dembiyada culus dowladda Puntland waxay eedeysane Cali Cabdulaahi Carab Cali Shidaal ku xukuntay 30 sano oo xarig ah oo ka bilaabanaya maalinta lasoo qabto. Sidoo kale eedeysanayaasha kale ah Maxamuud Daahir Maxamuud, 25 jir ah, ina Maryan Cabdixali, ku dhashay Buurtinle, degan Gaalkacyo, shaqadiisu tahay darawal iyo maamulo xafiiska gaadiidka safarada. 2, Cabdifataax Xaashi Diiriye, 36 jir ah, ina Caasho Salaad, ku dhashay Muqdisho, degan Qardho, shaqadiisuna tahay darawal u shaqeeya shirkadda safarada Safaari Group, wadana gaariga baska ah ee taarigadiisu tahay UD 365, waxay mid kasta ku xukuntay 10 sano oo xarig ah. Sidoo kale maxkamadda waxay u xukuntay dowladda Puntland gaariga baska ah ee taarigadiisu tahay UD 365 oo lagu waday walxaha qarxa iyo daroonnada. Sidoo kale maxkamadda waxay u xukuntay dowladda Puntland dhammaan diyaaradihii iyo qalabkii lagu qabtay gaariga baska ah ee iskugu jiray qaraxyada iyo baaruudda iyo diyaaradaha daroonka ah. Jaylaani Shariif Siidow, 28 jir ah, ina Batuulo Macalin Axmed, ku dhashay Qoryooley, degan Garowe, kana shaqeeya shirkadda safarada dhulka ee Kasiimo, xaruntiisuna tahay Garowe, waxay u celisay xorriyaddiisii. Fiiro gaar ah: cid kasta oo dood ka qabta waxaa u furan 30 casho gudahood oo racfaan ah. Sidaa darteed taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Mudug Gaalkacyo waxaa la farayaa inuu xabsiga ku hayo xukumanayaasha sare ku xusan inta ay ka dhammaysanayaan xabsigooda. Ujeedda xukun maxkamadeed. Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bishii shanaad 2025, waxaa fadhiisatay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida dembiyada culus gobolada Mudug iyo Cayn, oo fadhigeedu u dhan yahay, xeer ilaaliyana uu ka yahay xeer ilaaliyaha maxkamadda Gaashaanle Nageeye Cabdishire. Waxay u fadhiistay kiis ciqaabeedkii loo haystay: 1, Cali Isaaq Geelle Ibraahim Toorotorow, 38 jir ah, ina Faadumo Xuseen Ibraahim, ku dhashay Qoryooley, kaasoo ku eedeysnaa inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. Asbaabta xukunka: maxkamaddu markay akhrisatay, dhegaysatay eed kala noqoshada xeer ilaaliyaha, maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca eedeysanaha oo ku jawaabay ma gelin kiiska lagu soo eedeeyey, maxkamaddu markay aragtay caddeymaha ku jira galdacwadeedka, maxkamaddu markay u caddaatay in eedeysanaha uu xirnaa muddo ka badan 4 sano, lana soo xiray 16-kii bishii lixaad 2021, maxkamaddu markay u caddaatay in eedeysanaha aan lagu helin wax caddayn ah, maxkamaddu markay aragtay, akhrisatay xaashida hoggaanka baarista dembiyada ee CID, sumadeeduna tahay rif number HBD bada slash 2024, lana qoray 28-dii bishii sideedaad 2024, maxkamaddu markay u magacowday guddi baariseed eedeysanaha ayna ku soo waayeen wax caddayn ah. Xukun maxkamadeed. Showr maxkamadeed kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida dembiyada culus gobolada Mudug iyo Cayn waxay dib ugu celisay xorriyaddiisii Cali Isaaq Geelle Toorotorow, 38 jir ah, ina Faadumo Xuseen Ibraahim. Ciddii dood ka qabta waxaa u furan 30 casho gudahood oo raacfaan ah. Sidaa darteed waxaa la farayaa taliyaha xabsiga inuu xorriyaddiisa dib ugu celiyo. Bismillaah. Ujeedda xukun maxkamadeed. Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bishi shanaad 2025, waxaa fadhiistay maxkamadda ciidamada qalabka sida dembiyada culus gobolada Mudug iyo Cayn, oo fadhigeedu u dhan yahay, xeer ilaaliyana uu ka yahay xeer ilaaliyaha maxkamadda Nageeye Gaashaanle Nageeye Cabdishire. Waxaana u fadhiisatay kiis ciqaabeed loo haystay eedeysane Ciise Xuseen Ibraahim, 22 jir ah, ina Sahre Cali, ku dhashay degmada Qoryooley, degan Tuulo Farxaan oo hoos tagta degmada Qoryooley, kaasoo ku eedeysnaa ka mid ahaanshaha ururka argagixisada ah Al-Shabaab iyo Daacish. Asbaabta xukunka: maxkamaddu markay akhrisatay, dhegaysatay eedda xeer ilaaliyaha, maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedeysanaha oo ku jawaabay ma gelin dembiga laigu soo eedeeyey, maxkamaddu markay akhrisatay, dhegaysatayna difaaca qareenka, maxkamaddu markay akhrisatay caddeymaha garsoore hortiisa looga qoray ee qiraal maxkamadeed, qiraal garsoore, maxkamadda markay akhrisatay dhammaan caddeymaha ku jira galdacwadeedka, maxkamaddu markay daawatay caddeymaha muuqaalka ah ee eedeysanaha uu ku qiranayo inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab una degarogtay ururka Daacish, maxkamaddu markay ogaatay in eedeysanaha uu galay dembiga lagu soo eedeeyey, maxkamaddu markay aragtay qodobka iyo xeerka loo gafay, xeer lambartan farqadiisa labaad, qodobka labaad farqadiisa labaad ee la dagaalanka argagixisada. Xukun maxkamadeed. Shawr maxkamadeed kadib, Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida dembiyada culus gobollada Mudug iyo Cayn waxay eedeysana Ciise Xuseen Ibraahim, 22 jir ah, ina Sahra Cali, waxay ku xukuntay 20 sano oo xabsi ah. Fiiro gaar ah: ciddii dood ka qabta waxaa u furan 30 casho gudahood oo racfaan ah. Sidaa darteed, taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Mudug Gaalkacyo waxaa la farayaa inuu xabsiga ku hayo eedeysanaha sare ku xusan inta uu ka dhammaysanayo xukunkiisa. Maxkamadduna way xihan tahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.